Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirka oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, sida howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka hubka qaatay, iyo sidii loo dardargeli lahaa howlgallada socda, qaybsiga khayraadka dalka iyo arrimaha abaaraha. Maalmaha uu shirka ka socda Muqdisho ayay madaxda waxay ka doodi doonaan arrimaha amniga iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunka meelgaaru ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybsiga khayraadka dalka iyo abaaraha, iyagoo ugu dambeyn madaxda ay shirka ay ka soo saari doonaan war murtiyad ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Shirkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka hubka qaatay, islamarkaana ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay maamuli jireen muddo ku siman 15 sano. Wuxuu sidoo kale shirku ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo ay ka taagnay xiisad colaadeed, taas u dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii 19-kii bishaani uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay horey muddo hal sano ugu dareen, taasoo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay diideen muddo korinta uu samaystay Laftagareen, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in Laftagareen uu sii joogo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama waqtigiisu dhammaaday. Waxaana maalmo ka hor magaalada Baydhabo ka dhalay shaqaaqo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Laftagareen iyo ciidamo ilaala ka ah guri uu degan yahay musharax Maxamed Fargeeti oo ka tirsan murashaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaa dagaal kooban oo ka dhacay ka dhashay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana intaa wixii ka dambeeyay Baydhabo ka taagnay xiise u dhexaysa madaxweynaha maamulkaasi sidoo kale qolada mucaaradka ah, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in wax waliba oo ka jira Baydhabo xal laga gaaro, wuxuuna siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in wax waliba miiska wadahadalka lagu dhameeyo oo dadka shacabka loo turo. Balse shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho maanta ka furmaya inta uu socdo waxay dhinacyadu kaga hadli doonaan sidii loo dhamay lahaa xiisada ka taagan magaalada Baydhabo, iyagoo Laftagareen kala hadli doono sidii loo deji lahaa xiisadaasi iyo muhiimadda ay leedahay in doorasho ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.